Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cismaan Afgaab Nuur, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu fariin u diray mas-uuliyiinta aan ilaa iyo hadda qaadan kaadhka aqoonsiga u ah golaha dhexe ee xisbigaasi, iyadoona uu sheegay in qabanqaabadii shirka golaha dhexe ee ka qabsoomaya magaalada Burco uu haatan gebagaba ku dhow yahay, islamarkaasina maalinta Khamiista ah guud ahaanba xisbigu u anba bixi doono magaalada Burco, halkaasi oo uu ka furmi doono shirkii labaad ee golaha dhexe ee xisbigaasi.
Maanta oo ah maalin Isniina, bishuna tahay 23, inaan ugu baaqayno dadka iyagu broseska barmaray, kaadharhkii aan weli qaadanin ee kaadharhkooda xarunta yaalaan, in ay kaadharhkooda qaataan ugu dambeyn ilaa berrito ay qaataan oo saalisaa, si ay inoogu dhammaystiranto inaynu u guurno maalinta Khamiista oo ah maalinta ugu dambeysa ee xaruntu dhammaanteed ay u guurayso magaalo madaxda gobolka Togdheer, Burco. Shirkuna uu ka bilaabmi doono maalinta Sabtida ah, bishuna ay tahay 28. Sidaa darteed waxaan xubnaha aan weli kaadhka qaadan aan ogeysiinayaa in ay xaruntu u shaqayn doonto ilaa iyo maalinta Arbacada xubnahaasi kaadharhku u yaalaan. Waxaa kale oo aan xubnaha ogeysiinayaa inaanay jirin wax kaadha oo lagu bixinayo magaalada uu shirku ka dhacayo ee Burco. Dhammaan kaadharka waxaa lagu qaadanayaa xarunta xisbiga ee Hargeysa ayaa laga qaadanayaa. Ma jiro kaadh laga qaadanayo Burco. Marka dadka iyagu quudaraynaya inay kaadhadh Burco lagu siinayo, waxaan ogeysiinaya inaanay arrintaasi jirin. Waxa kale oo aan iyadana xubnaha rasmiga ee golaha dhexe ee dhammaystay broseskan kana qaybgelaya shirka aan iyagana u sheegaya oo aan ogeysiinayaa in ay tahay inuu qof kasta maalinta Jimce uu ku hoydo magaalada Burco ee caasimadda gobolka Togdheer si uu uga qayb galo shirka oo maalinta Sabtida ee 28-ka ka furmaya. Qof kasta oo ka mid ah xubnaha rasmiga ee broseskaasi dhammaystay waxa uu fariimo ka helayaa sistamka xarunta. Xarunta ayaa fariimo usoo diraysa sida uu soconayo iyo qaabka uu u degayo iyo waxyaabaha la midkaa. Waxa uu ka helayaa moobeelkiisa gacanta uu ku sito ayuu fariimaha ka helayaa. Waxaan aad iyo aad ugu adkaynayaa xubnahaasi rasmiga ah ee iyagu dhammaystay broseskooda in ay maalinta Jimce dhammaan wada gaadhaan magaalada Burco haddii Ilaahay ka dhigo. Qaabka iyo wax walbana waxay fariimo kala helayaan xarunta oo ay si toosa ula soo hadli doonta. Kaadhka xubinnimo kama qaybgelayo shirka golaha dhexe ee ka bilaabmaya magaalada Burco 28-ka. Markaa sidaa darteed qof kasta waa in uu ku dadaalaa siduu usii qaadan lahaa kaadhkiisa. Ogow inaanad gelaynin hoolka shirku ka dhacayo haddii aanad sidanin kaadhka xubinnimada.
Waa Cidruus Beershiya, telefishanka Universal, Hargeysa.